Hadal.
Waa xogta waa lagu
Haa, way dhaheen gabadha
Hadal waxaan inii sheegaa, maalin dhaweyta YouTube-kay waxay ugu dhahan Suleeqo Xamdiye hadal badanyaa, Suleeqa sug. Maanta Suleeqa su'aalihii i weydiiso keliya ayaan ka jawaabaya, because adinkaa ay dhahdan ma hadli kartid, maba hadlaayo.
Caasha hadal badan, maxaaba hadla, hadalka dhan ba adaa iga qaatay.
Waa kaas.
Haddaa hal mar hadlo horta, asxaabi waa mahadsantihiin. Waxaa soo wada qorteen Suleeqa hadashay, intaa Suleeqa hadashay. Suleeqa maantana way hadlaysaa. Waxaa ka hadleen horta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa ka hadlaynaa isbedelka, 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 isbedelka.
Inaa hadlaa ta hadli maadee ha isbedelka.
Isbedelka yani waxaa saa u dhahayo Xamdi.
inuu qofku noloshiisa bedelo.
Ha, Xamdi dhowr jeeraa waxaa lasoo dhahaa Xamdi waa isbedeshay. Maxaa sababay inaa isbedesho? Horta qofka bini'aadanka ah isbedel waa inuu sameeyaa sanadkii mar mise dhowr bilood mar. Sida hawadu isku bedesho inuu qofka isku bedelaa, ma aha dabeecadda. Waa inuu yacni aqoontiisu korodhaa, ilmo korintiisu korodhaa, maxaa la dhahaa, maskaxdiisu ay kortaa.
Ay kortaa.
Inaa meeshii taagannahay maaha. Soomaalida hal qamaaraa bedele, hal istiilaa bedelaysaa, waa lagu soo cambaareynaya. Waxaa lagu leeyahay waa isbedeshay, waa laxday, waa isbedeshay, way ilbaxday, way isbedeshay, taajirada isku malaysaa.
Way isbedeshay, way kibirtay.
Way kibirtay, haa. Marka Xamdi hadda snaabaan duubayna, waxaan ku keenay snaabkaaseeti. Xamdiya waxaan ku dhahay, Xamdiyay, faara kugu soo qaban. Horta markay saa iisoo ag fadhiistaa, waxaa dhahay, Xamdi, inaan faar kugu soo qabtaa rabaa. Maxaa sababay walaali? Kaamirada maxaa ay hoosta uga soo galaan?
Haye, dhib male, bartaada fadhi. Ilaahay ku dhaafaysa, fadhi.
Xamdi.
Karin la jari maaya, car jar, car ma jari kartid.
Ma jaraayo.
Ha, waa nimco Ilaahay ku siiyey.
Haa, nimcaha dhinaca.
Hadda culimadii aba gabdhihii naasiib ku soo cayna, nin sheekh isku sheegaa, subxaan Allah, ma dhaafaya sheekhnimadiisu. TikTok fadhiya kulaha suntisay, waxaan kuu sheegayaa naaskaaga halka xaba madaxayga buu leeyahay, subxaanaka yaa Cali. Waa ka booda maadaama se culimada ay dhahays anigu sigisaanada waa iska daynaa Suleeqa.
Sigsaanada hadda lama-
Dhawey hadda inta aan ka bilaabana. Haddaba maasha Allah, qofka Ilaahay xubnuhu sii waayo, Suleeqo naasa mataqaana qurux badan haysta, walaal macaanta ama ku dhanaasiinta ku arta Allah. Marka waxba ha qarqarinine, Soomaaliya ma joogto saan sidaas u dhehaynaan ku dhaha tuur wada yeelanaye.
Maya dee waa
Jaakad weyni ka badana way wadataa, saan kuma socoto, anaanba ka yeeleenba qoftaan. Marka iwa jeekada.
Jaakada heeguna way dhaadheeryihiin, asxaabta ugu dhahaan. Horta waxaa liisoo qoray maanta Suleeqa is astura iisoo qortaan mar kasto.
Is astur. Waa mahadsantihiin.
Hay, meeshaa ka qaawanay Xamdi, ma ii sheegi kartaa?
Abaayo hadda aniga Suleeqoy gabaraa jirto.
Marmaraa YouTube dib ugu noqdaa. Maya, horta sug, marmaraan YouTube dib u galaa aan dhahaa Suleeqoy ma adoo qaawanu kaaga soo fakaday. Waan waayaa, ma arko.
Waa wax hadda way uga dhigtay. Hadda gabaraa jirto, xalay waxay iisoo qortay, abaay faanka naga daa. Dura waxay iisoo qortay, abaay kibirleeyaa tahay. Maalin kasta waxay iisoo qortay, ama faanka iska daa. Xaan ka faanaa? Anoo hadda ka hadlaa qiiraya, waxaan ka hadlayaa gabar la xumeeyey, waxay leedahay faanka iska daa. Marka uma qabto, way uga dhegtay maalintii ugu dambeysay.
Anigana is asturay kaga dhigtay.
Is astur marka waxaa laga yaabaa, laakiin maasha Allah, qofka is astur ku dhaho dhib ma lahan.
Maya walaahi dhib uma arko, waa mahadsan.
Waa mahadsan tahay.
Gabadha maya waxay iisoo qortay, Suleeqa abaayo, xumaan ha igaga fahmin, is astur, surwaalkeena diinta ma baneenin.
Thank you, wax wanaagsan Ku soco, ku soco, ku soco.
Waa mahadsantahay abaayo, hooyana waa tahay. Anyway.
Meel cafeteria fadhinaa, xoogaa dadaa codkooda naga soo gelgelayaa. Marka codkeena inaan kor u qaadno ayaa isku dayaynaa. Gabdho, si fiican noo dhegeysta isbedelka.
Isbedelka ka hadlaynay.
Markaan tugtu waxaa ka hadashay snaabkeyga halkas ka wad waxaa
Isna Xamdiyaa soo ag fadhiista, waxaa sheekada ku keenay markay saa usoo gashay, maasha Allah, aniga waa wareerayba oo dawaqay. Masaan ku yidhi Xamdiye, intaasaa u fiiriyey, Xamdi walaali, inaa waxay ahayd sawiradaadii hore before aan hayo.
Faaran kugu soo qabanaa.
Faaraa kugu soo qaban lahaa, waa lisoo wacaya oo daaba libigti naagta waa inaan ka qabtaa wallahi ugu socday.
Salaada noo soo gashay. Marka inta xataa anigu aana Suleeqa dhihinba, Suleeqo ayadaaba waxaa lagu dhahabanaa, Suleeqo gabadha ergaas maxaa u tiri amay kaa xumaata? Suleeqoy, Soomaalida problema haysto. Qof kasta oo Soomaaliya Muqdisho ka yimid. Anigu haddaan Xamar ku dhashay ee aan Xamar ka imaaday, hooyaday intee ka timid, aabbahay intuu ka yimid, awoowey iyo ayeeyday intee ka imaadeen? Anigu markaa hadlaa waxaa idhahdeen heeska naag reer Mudugaha ahay, been inima
Waad ku faanaysaa dee meeshaa ka timi iyo meeshaa ku dhalatay.
Waana haddana hadduu Ilaah yidhaahdo xilliga kulaylaha waa meesha aan rabo inaan carruurtayda geeyo ee ay soo arkaan nolosha taalo. Qofka gobolka ka yimid dadku ka duwan. Iskuul waxaa jira Xamar Axmed Gure la dhihi jiray, ciyaalka kaalinta koowaad galaaho ciyaal gobolka imaaday ahaa jireen, siiba goboladan dhexe. Hadda wiilkii Soomaaliya oo dhan lambar wanka u galayo gobolka galaan, Soomaalida qaladi ka fahansan yihiin gobolka. War Soomaaliya dadka ugu saameynta badan oo ama madaxda ah ama ra'iisul wasaarayaasha ah ama maamul goboleedyada ah, hal qof oo Xamar ku dhashay ee Soomaaliya wax noqday waxaan u malaynaya inuu yahay Farmaajo.
Dadka horumarka. Waa dadka gobollada ka yimid.
Intooda kale backgroundkooda gobolay ka imaadeen. Gobolku ceeb maaha.
Marka dadkan hadda ceeb ka dhigaya ayaa weeye.
Aniga hadda maalin dhowta gabadha waxay isoo qortay aakhir waxaa la yidhi dadka aan raacaha waxay baranayaan maarkood. Waxay ku qorneed ee aan ku arkay TikTokgayga.
Alagugu soo
Alagugu soo qoray. Gabar hadda kor waata ii soo qortay, war aniga wax aniga Soomaalida waa fahmi waaye, wallahi I don't know waxaan dhaho, waa iska aamusan. Sababtu waxay tahay caasimadda maahan dee.
Marka Marka isbedelka hadda ka hadlayna, Xamdi haddee isbedeshana, maasha Allah, haddee dhar qaaliya xiratana, lacagteeda u Iyo midda kale oo lagu soo dhaho, Xamdiye, yacni waxaa lagu dhahaa daayeer miyaa haysataa oo adiga waxyaabaha qaaliga xidheen.
Dee waa ii gaartina.
Waa inaan u sheegnaa Soomaalida inay gabadhu wax iibsan karto, inay gabadhu shaqaysan karto, inaa adigu iibsan karaysid. Ma aha in nin, yacni haddii ay Xamdi shay qaaliya wadato mise labiskeedu qurux badan yahay, maaha inuu nin u iibiyo, inuu xoolahaaga tahay, xoogaaga tahay. Hadduu ninkaaga ku iibiyana wax dhibaato ah ma laha.
Ama aabaheeda Taajira ama daanyeer 50 jiray haysataa, labadaba ma haysto.
Ceebna ma aha.
Aabaheyna taajir maaha, ee Allah u naxariisto, aabahey hantiduna daanyeer 50 jirna maaha, ma haysto. Laakiin aniga ilaa amarkiis waxa lay keeno, waxa anuu gataa maka jecelahaba. Sababta xitaa mara aan gatay markaa inta xirto aan kaamirada, markaa inta maraan gato aan xirto, aan hor istaago, maxay tahay, muraayadda, way iga qurux badan tahay markii wax laysoo gada aan wato. Sababta xitaa waxaan dareemayaa inaan anigu gatay. Ma bedelaa Suleeqoy, haddaadan isbedelin ee aadan noloshaada bedelin ee aadan qaladaadkaaga sixin, uusan qofka bini'aadamkaaga, qoftan kaamirada mashquulka ana waa bini'aadamka, qofka hadduusan qaladaadkiisa sixin ee sanad kaste oo kuu dhashaa uusan aqli kugula darsoomin. Inta badan dad badan aan waxaa arkaa sanad kasta u dhasho meesheedii taageen. No, ma meesha ay taagnaata. Nolosha waa inay baleen kuu lahaato. Anigu erey labisato wase iyagu Aaminsan yihiin.
Marka waa se iyagu aaminsan yihiin.
Micnuhu waa inaad labisato.
Iyagay babahdilnimo u tahay naag dhan oo la qabo oo marwo ah.
oo ninka maxay Loo maxay hadda maxaa laysoo qoraa? Waa garoob waala. Nin Soomaali maba u aragiyaba naag aana garooba inay labisato ama naag aan garooba inay runta ka hadasho. Way naaguhu markay gubtaan ee ay gamaaraan, Suleeqo, ee nolosha ka bixin kadib runta ka hadla. Inta ka horreedo waxbaa la qarinaa, laakiin gabdhaha Soomaaliya waxaa laga rabaa inay dhahaan adigoo noloshaada ka hadlan qasama inaad tiraa ninkaygaasa, laakiin waa inaad tiraahdo noloshu sidaan mahana, waa sidaan. Way gabdho badanaa isbeddel u noqonay, wallaahi.
Adoo lagu qabo waa inaa qurux badnaan kartaa. Anigu waxaaba aaminsanahay naagta marka la qabo waa inay qurux badan tahay ee soo jiidasho leedahay. Ma aha in laga naxayo, la dhahayo qoftan see u eg tahay. Day haddii lagu furayna, dee isbeddel baa samaysa, wax dhiba ma laha. Qof walba markuu xaalad ka baxo isbeddel uu sameeyaa. Hadda Xamdi waxaa laga yaabaa xaalado badan inay kasoo baxday, markana isbeddel ka samaysa. Anigu xaalad inaan ka baxo isbeddel. Midda kale, adduunku waxaa lala socdaa waqtiga. Hadda waxaa jira summerkan dhar la xiran jirna, summerka hore la xiran jira. Marka haddii isbeddel la sameeyo, gabadhu ay labisata ee dharkeeda beddesho.
Wallaahi Suleeqo, isbeddelka dharka suuquu yaalla waa soo gada kartaa. Norway aan joognaa, wadamada ugu qanisan ku jirtaa, qof kasta lacaga soo gasho, laakiin dhar inaad soo geeto ee xiratay waxaa ka muhiimsan inay maskaxda isbedesho. Aniga waxaa aaminsanaha sanadka ugu dambeeyay maskaxdayda way isbedeshay, si aad u weyn isku bedeshay. Qof aan wax ka faa'iidaa maana qof kale kuma darsan. Qofkaan u arko hadda waxaan taaganahay, yaa wax ka faa'iidaa, yaa wax iga faa'iidi karo. Qof aan wax ka faa'iido, asaguna wax iga faa'iido, taas hadda taagana aniga, ma fahantay? Qofka marka aan la hadlo oon arko qofka inaan aniga asagoo isku mowqif ahayn, mowqifkiisaan ku tixgeliyaa, waa ka gembistaa. Waxaan hore u sheegay, qof kasta qofka levelkiisa ha la socdo. Wallaahi qofka aad la socotid ee aad la xiriiraysid ee aad la contact gareynaysid ee aad wax ku darsanaysid, noloshaada qayb weyn ayuu ka yahay. Hadda ka hor mawduucan waa hadlaa jira, 6 bilood oo nolosha aan ka baxan jirto oo nolosheeda soo martay. 6daas bilood kabacdina waxay ii sababtay xaalado yaroo igu dhaceena, waxay ii sababtay inaan tilaabsado.
Inaa qofkaas ahay noqotid.
Soomaalidaana, Suleeqoy, waa mahadsantihiin, aqoon maahane dad waxaa jira maanta inaan meeshaan gaara ka dambeeyey mugta.
Waa igu tiri horta hore.
Ninkayga maaha.
Waa ogahay, waa ogahay.
Ninkayga Hadda waa lay qosla haddaan sheego.
Waa ogahay, waa ogahay.
Dad i xumeeyey dartood aan isku bedelay. Sababtu waxay tahay dadkaasaa waxay i tuseen qofka anigu aan ahay, qiimaha aan leeyahay, waqtigii lay geliyey, awoodda igu dheehan.
Waxaan xasuustaa maalina igu tiri, Xamdiye, gabadh dadka i xumeeye ka mid ah adiga qofka qofka xumeeye dartiisa isku bedelay.
Aan rabaa inaan ubax u dhiibo. Isku bedelay.
Waxay igu tiri, "Suleeqoy, maanta waxaa rabaa inaan wax sameeyo, maxaa sameynaysaa?" Aan ku iri. Mase igu tiri, "Waxaa rabaa gabar hadda ka hor i xumeyso, si xun ii gashay, aad darteed isku bedelay, inaan intaan gurigeeda ubax u geeyo aan dhaho waa mahadsanta." Waan yaabay.
Igama Ilaa haddaa rabaa, laakiin iga yeeli Igama yeelayso.
Waa yaabay, showga igu noqotay. Maxaa sababay?
Wallahi Dareeskeedana waa Hurdo iga kicisaan ku iri.
Maxaa sababaa ku iri, Xamdi? Mase igu tiri, Because hurda iga kicisay.
Waa hurday, waa jiifay.
Qofka ahay ayay i tustay.
Way i dareensiisay, qofka ahay i tustay, qofka ahay i dareensiisay. Mataqaana marka aragtid dad hooyadaa le oo kula xifaaltamaya, marka aragtid dad ayeeyadaa le oo kula xifaaltamaya, marka aragtid Suleeqo iyadoo maanta dhan lagu wadwado. Hadda gabadhan Hodan Online sababta loo wado mataqaanay, nolosheedii oo dhanaa isbedeshay, way isbedeshay.
Horta Soomaalida maxay uga soo jeedaan qofka farxadiisa, abaayo?
Marka isbedeshay maxaa ku dareemi mataqaana? Bulshada ka dhex dareemay. Magac anaa meeshaan ka sheegay kuma jira Suleeqo kusira soo dhig. Gabadh maxay soo qortay mataqaana? Taybaankaan kugu arkaa igu tiri, way isalaantaa, habaa isiisaa, markaan gurigayga tagana waa aan ku soo caaya, weligeeni ma ogaanaysa. Sababta maxay tahay? Marka waqti dhan ii gelin adoo hab isin aniga isalaamay inaad aniga gadaal iga caysid, waxa keena maxay tahay? Sababta keentaa waxay tahay waan isbedelay. Marka inaan isbedelay milyowga iyo dadka Soomaaliyaan ka dareemay, laakiin inaan isbedelo dad aniga ii dhowaa Waxyaalo igu sameeyeen mataqaanaa aakeena isbedelo. Wallaahi waa laba qof, waa laba dumara, hadiyadda ugu qaalisan ayaan sii lahaa, laakiin Soomaalidaanan aqoonin, problema jiro. Ee hadday yaqaanaan, intaan hadiyadda u geeyo oon warqad dheer u qoro, aan waxaan ku dhihi lahay: mahadsanid inaan qofka aan ahay i dareensiisay qiimaha aan leeyahay, qiimaha aan leeyahay inaad i dareensiisay oonan ogeyn. Mahadsanid. Sababta waxay tahay, waxay i bartay qofkaasu qofka aan wax ku darsaa inaan ka fiirsado, hadalka afkeyga ka soo baxa inaan ka fiirsado, waqtigayga inaan xisaabiyo, meeshaan mara inaan xisaabiyo, cuntada aan cuna inaan xisaabiyo ee i dareensiisay. Marka dadka ila waa isbedeshay, xumaan laygu sameeya i bedeshay. Marka xumaanaka laygu sameeyo, stress ka sii qaadanine, hawaalanine, isbeddel sameeya. Haddii maanta lagugu dhago ee waxaadan ahayn lagaa sameeyo, ee Snap magacaaga inta lagu samaysto qof kale lagu caayo, ee la yidhaha Xamdi waaye, Xamdiyaa ka dambaysa, Xamdiyaa la furay, ee intay ka booday, intay martay, ee mataqaanaa halkaasay ka imaatay, oo maanta sida marawaxad camal lagugu wareegsado, daasmiis waa isbedeshay. Dadkaasuna kuma necba ee waxay ku tusaan waddada aa marto. Teeni baa Suleeqoy, maalinta aan labisto oo si galaasiga inaan u labisto, comment-iyada waxaan ka ogaadaa Snapchatka caayaa faraha layga soo rogaa. Inta magacay kale samaysto, labisaa baratayay, haddaa labisatayay, markaa waata waafeegay, hebelkaa waata waafeegay, YouTubea ka taajirtayay. Maxaan dareemay inuu dharkayga lacagtan ka bixi u qalmo. Ha, marka hadallada layna soo Xanuun ha u qaadanina, horay u socda.
Xanuunayna ku haysaa.
Isbeddelkaygana taasaa ka sababaheed mataqaanaa.
Midda kale, markay yimaadaan laba naagood inay isdilaan, waxbaa jira inay isku dilaan, waxbaa jira inay ku kala tagaan. Ma aha inta 2 bilood afka laisku taaga, liscaayo, lama tago.
In hadhowna laisku noqdo.
Hadhowna laisku noqdo. Aninta waa kusoo ani shakhsi ba ahay.
Taas aan waa
Badanaa dadku waxay ugu dhahaan qof farxaanadaa tahay, uqdad ma lihid. Laakiin marka ani qof maanta, Xamdi, ani haddaa kaa go'o, waxbaa jira haddii kaa go'o, wax weyn baa igu samaysay, waxaan u qalmayn baa igu samaysay. Xamdi dambe dib ulama hadlayo, laakiin waa cafiyey. Waxaa lagu dhahaa maa qofka iskala cafisoo la heshiisid? Maxaa dhahaa maya qofkaas
Hadda aniga labada gabdhood oo waxaan ugu sameeyeen sanado ka hor, Suleeqoy, inaan isbedele ka dambeeyey, waxba uma qaba, waa cafiyey, abaalaan u hayaa. Way is yaqaanaan, waa ini abaal weyna ini haya, waa Ilaahay ina xifdiyaa indhahaya, laakiin ma raba inaan
Taqaana haddii aa ismaagtaan wax meesha looga xira
waa cafiyey, waa cafiyey. Iyadoo qaladkaas weynkaa layga galay aan cafiyey. Dadkuna way ogyihiin intooda badan inaan cafiyey, laakiin lagama yaabo, Suleeqoy, cafiskaas cafiyey.
Waxaa laga yaabaa qofka inaad bedeshid, Xamdiya, inta cafisay kaasoo hor
Hal maalin haddana waa kuu sheegayaa, hal maalin wax kama sheegin, ixtiraam aan u hayaa. Cuntaa soo wada cunay gabdhahaas, ceeshaan wada wadaagnay. Ixtiraam waxaan u hayaa dadka kale aysan u haynin. Midna Soomaalida waan barayaa: qofku markuu ku xumeeyo, ammaan, ammaantaas aad ammaantaa waxaa laga yaabaa qofkaas inay bedesho ay labisato.
Walaa waa igu tiri dhowr. Waa se iyagu aaminsan yihiin.
Waa se iyagu aaminsan yihiin. Micnuhu waa inaad labisato.
Iyagay babahdilnimo u tahay naag dhan oo la qabo oo marwo ah.
oo ninka maxay loo maxay hadda maxaa la soo qoraa? Waa garoob waala. Nin Soomaali maba u aragiyaba naag aana garooba inay labisato ama naag aan garooba inay runta ka hadasho. Way naaguhu markay gubtaan ee ay gamaaraan, Suleeqo, ee nolosha ka bixin kadib runta ka hadla. Inta ka horreedo waxbaa la qarinaa, laakiin gabdhaha Soomaaliya waxaa laga rabaa inay dhahaan, adigoo noloshaada ka hadla qasama inaad tiraa ninkaygaasa, laakiin waa inaad tiraahdo noloshu sidaan mahana, waa sidaan. Way gabdho badana isbeddel u noqonay, wallaahi.
Adoo lagu qabo waa inaa qurux badnaan kartaa. Anigu waxaaba aaminsanahay naagta marka la qabo waa inay qurux badan tahay ee soo jiidasho leedahay. Ma aha in laga naxayo, la dhahayo qoftan see u eg tahay. Day haddii lagu furayna dee isbeddel baa samaysa, wax dhiba ma laha. Qof walba markuu xaalad ka baxo isbeddel uu sameeyaa. Hadda Xamdi waxaa laga yaabaa xaalado badan inay kasoo baxday, markana isbeddel ka samaysay. Anigu xaalad inaan ka baxo isbeddel. Midda kale, adduunku waxaa lala socdaa waqtiga. Hadda waxaa jira summerkan dhar la xiran jirna, summerka hore la xiran jira. Marka haddii isbeddel la sameeyo, gabadhu ay labisatay ee dharkeeda beddesho.
Wallaahi Suleeqo, isbeddelka dharka suuquu yaalla waa soo gadan kartaa. Norway aan joognaa, wadamada ugu qanisan ku jirta, qof kasta lacaga soo gasho, laakiin dhar inaad soo geeto ee xiratay waxaa ka muhiimsan inay maskaxda isbedesho. Aniga waxaa aaminsanahay sanadka ugu dambeeyay maskaxdayda way isbedeshay, si aad u weyn isku bedeshay. Qof aan wax ka faa'iidaa maana qof kale kuma darsado. Qofkaan u arko hadda waxaan taaganahay, yaa wax ka faa'iidaa, yaa wax iga faa'iidi karo. Fahamtay? Qof aan wax ka faa'iido, asaguna wax iga faa'iido, taas hadda taagana aniga, ma fahantay? Qofka marka aan la hadlo oon arko qofka inaan aniga asagoo isku mowqif ahayn, mowqifkiisaan ku tixgeliyaa, waa ka gembistaa. Waxaan hore u sheegay, qof kasta qofka levelkiisa ha la socdo. Wallaahi qofka aad la socotid ee aad la xiriiraysid ee aad la contact gareynaysid ee aad wax ku darsanaysid, noloshaada qayb weyn ayuu ka yahay. Hadda ka hor mawduucan waa hadlaa jira, 6 bilood oo nolosha aan ka baxan jirto oo nolosheeda soo martay. 6daas bilood kabacdina waxay ii sababtay xaalado yaroo igu dhaceena, waxay ii sababtay inaan tilaabsado.
Inaa qofkaas ahay noqotid.
Soomaalidaana, Suleeqoy, waa mahadsantihiin, aqoon maahana dad waxaa jira maanta inaan meeshaan gaara ka dambeeyey mugta.
Waa igu tiri horta hore.
Ninkayga maaha.
Waa ogahay, waa ogahay.
Ninkayga Hadda waa lay qosla haddaan sheego.
Waa ogahay, waa ogahay.
Dad i xumeeyey dartood aan isku bedelay.
Sababtu waxay tahay dadkaasaa waxay i tuseen qofka anigu aan ahay, qiimaha aan leeyahay, waqtigii lay geliyey, awoodda igu dheehan.
Waxaan xasuustaa maalina igu tiri, Xamdiye, gabadh dadka i xumeeye ka mid ah adiga qofka qofka xumeeye dartiisa isku bedelay.
Aan rabaa inaan ubax u dhiibo. Isku bedelay.
Waxay igu tiri, "Suleeqoy, maanta waxaa rabaa inaan wax sameeyo. Maxaa samaynaysaa?" Aan ku iri. Mase igu tiri, "Waxaa rabaa gabar hadda ka hor i xumeyso, si xun ii gashay, aad darteed isku bedelay, inaan intaan gurigeeda ubax u geeyo aan dhaho waa mahadsanta." Waan yaabay.
Ilaa haddaa rabaa, laakiin iga yeeli mayso.
Waa yaabay. Shoogay igu noqotay.
Igama yeelayso. Wallahi Dareeskeedana waa Hurdo iga kicisaan ku Waa hurday, waa jiifay.
Maxaa sababay? Maxaa sababaa ku Xamdi? Mase igu tiri, because hurda iga kicisay. Qofka ahay ayay i tustay.
Way i dareensiisay qofka ahay i tustay, qofka ahay i dareensiisay. Mataqaana marka aragtid dad hooyadaa le oo kula xifaaltamaya, marka aragtid dad ayeeyadaa le oo kula xifaaltamaya, marka aragtid Suleeqo iyadoo maanta dhan lagu wadwado. Hadda gabadhan Hodan Online sababta loo wado mataqaanin, nolosheedii oo dhanaa isbedeshay, way isbedeshay.
Horta Soomaalida maxay uga soo jeedaan qofka farxadiisa, abaayo?
Marka isbedeshay maxaa ku dareemay mataqaana? Bulshada ka dhex dareemay. Magac anaa meeshaan ka sheegay kuma jira jir Suleeqo ku sira soo dhig. Gabadh maxay soo qortay mataqaana? Taybaankaan kugu arkaa igu tiri, waa isalaantaa, habaa isiisaa, markaan gurigayga tagana waa aan ku soo caaya, weligeeni ma ogaanaysa. Sababtu maxay tahay? Marka waqtiga dhan ii gelin adoo hab isin aniga isalaamaya inaad aniga gadaal iga caysid, waxa keena maxay tahay? Sababta keentaa waxay tahay waan isbedelay. Marka inaan isbedelay milyowga iyo dadka Soomaaliyaan ka dareemay, laakiin inaan isbedelo dad aniga ii dhowaa waxyaalay igu sameeyeen mataqaanaa aakeena isbedelo. Wallaahi waa laba qof, waa laba dumara, hadiyadda ugu qaalisan ayaan sii lahaa, laakiin Soomaalidaanan aqoonin, problema jiro. Ee hadday yaqaanaan, intaan hadiyadda u geeyo oon warqad dheer u qoro, aan waxaan ku dhihi lahay, mahadsanid inaan qofka aan ahay i dareensiisay qiimaha aan leeyahay, qiimaha aan leeyahay inaad i dareensiisay oonan ogeyn, mahadsanid. Sababtu waxay tahay waxay i bartay qofkaasu qofka aan wax ku darsaa inaan ka fiirsado, hadalka afkeyga ka soo baxa inaan ka fiirsado, waqtigayga inaan xisaabiyo, meeshaan mara inaan xisaabiyo, cuntada aan cuna inaan xisaabiyo ee i dareensiisay. Marka dadka ila waa isbedeshay, xumaan laygu sameeya i bedeshay. Marka xumaanaka laygu sameeyo, stress ka sii qaadinine, hawaalanine, isbeddel sameeya. Haddii maanta lagugu dhago ee waxaadan ahayn lagaa sameeyo, ee Snap magacaaga inta lagu samaysto qof kale lagu caayo, ee la yidhaha Xamdi waaye, Xamdiyaa ka dambaysa, Xamdiyaa la furay, ee intay ka booday, intay martay, ee mataqaanaa halkaasay ka imaatay, oo maanta sida marawaxad camal lagugu wareegsado, daasmiis waa isbedeshay. Dadkaasuna kuma necba ee waxay ku tusaan waddada aa marto. Teeni baa Suleeqoy, maalinta aan labisto oo si galaasiga inaan u labisto, commentiyada waxaan ka ogaadaa Snapchatka caayaa faraha layga soo rogaa. Inta magacay kale loo samaysto, labisaa baratayay, haddaa labisatayey, markaa waata waafeegay, hebelkaa waata waafeegay, YouTubea ka taajirtayey. Maxaan dareemay? Inuu dharkayga lacagtan ka bixi u qalbo. Ha, marka hadallada layna soo Xanuun ha u qaadanina, horay u socda.
Xanuunayna ku haysaa.
Isbeddelkaygana taasaa ka sababaheed. Mataqaanaa.
Midda kale, markay yimaadaan laba naagood inay isdilaan, waxbaa jira inay isku dilaan, waxbaa jira inay ku kala tagaan. Ma aha inta 2 bilood afka laisku taaga, liscaayo, lama tago, dhiiqa laisku Hadhowna laisku noqdo.
In hadhowna laisku noqdo.
Aninta waa kasoo horjeeda. Ani shakhsi ba ahay.
Taas ama waa
Badanaa dadku waxay ugu dhahaan qof farxaanadaa tahay, uqdad ma lihid. Laakiin marka ani qof maanta, Xamdi, ani haddaa kaa go'o, waxbaa jira haddii kaa go'o, wax weyn baa igu samaysay, waxaan u qalmayn baa igu samaysay, Xamdi dambe dib ulama hadlayo, laakiin waa cafiyey. Waxaa lagu dhahaa, maa qofka iskala cafidoo la heshiisid? Maxaa dhahaa maya qofkaas.
Hadda aniga labada gabdhood oo waxaan igu sameeyeen sanado ka hor, Suleeqo, inaan isbedela ka dambeeyey, waxba uma qaba, waa cafiyey, abaalaan u hayaa, way is yaqaanaan, waa ini abaal weyna ini haya, waa Ilaahay ina xifdiyaa indhahaya, laakiin ma raba inaan
Taqaana haddii aa ismaagtaan wax meesha looga haraa waana la
waa cafiyey, waa cafiyey. Iyadoo qaladkaas weynkaa layga galay aan cafiyey, dadkuna way ogyihiin intooda badan inaan cafiyey, laakiin lagama yaabo, Suleeqo, cafiskaas cafiyey.
Waxaa laga yaabaa qofka inaad bedeshid, Xamdiye, inta cafisay ee kaasoo hor
Hal maalin haddana waa kuu sheegayaa, hal maalin wax kama sheegin, ixtiraam aan u hayaa. Cuntaa soo wada cunay gabdhahaas, ceeshaan wada wadaagnay, ixtiraam waxaan u hayaa dadka kale aysan u haynin. Midna Soomaalida waan barayaa, qofku markuu ku xumeeyo ammaan, ammaantaas aad ammaantaa waxaa laga yaabaa qofkaas inay bedesho Ay.
Walaa waa igu tiri dhowr.